Walaalkay, safar dheer ka timaaday ee ii naso, jawigaaga degso, beri aan sheekaysanayna.
Walaalkay, inaan soo imaanin, howlo badanaan ii yaallo, dadna waa la balansanahay. Marka iga daba imoo, soo labiso, boorsadaana meel ii dhig, sidaasaan iskugugnaa, soona dhaqso.
Walaalkay kadis weligiisa muusan ugu imaanin. Hadalkiisana waxaan ka dareemay inuu wax iga qarinayo, balse aan ogaa doonaa waxay yihiin. Walaalkay weligiisa wuxuu dhihi jiray waxbarashada ku dadaal, gabar iyo jecel iyo afaarastan iska ilow. Haddana aniga waxaan soo guursaday Anzal. Arrintan hadduu walaalkay ogaadana, walaalkay wuu iga xanaaqayaa. Waayo walaalkay aniga si xad dhaaf ayaan u jeclahay. Farxaddiisa darteedna wax walba ayaan u samayn karaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma aqaan.
Hay walaalka, ii waran.
Haabo, waa fiicanahay.
Shalay maxaad iigu goysay soon ballansanayn?
Walaalka, shalay meelaa aadano.
Okay, dhibaato ma laha, hadda ina keen, howlaa kaa leeyahay.
Walaal, meel inta aadaa, haddana waan soo noqonaa 2 daqiiqo.
Warkaas iska dhaafay, ina keen. Nin waxaan kuu soo helay shaqadan designerka ah. Marka waxaan kaa rabaa inaad ka soo baxdo, qayso oo horumarkaada ka fikir.
Haye walaalkay, diyaar waaye, shaqadaan aan iigu daa.
Walaal, kombyuutarkan adigaa iskale oo kugu wareejiyey. Mid iga dhegeyso, waan ogaa inaad naga badan tahay, shukaansigaaguna uu saa'id yahay. Waxaan kaa rabaa naag bataatanba adigoo shaqadaada fadhiisin kuguma ogi. Haddana waa kaa sii tagayaa, shaqadaasaan kugu ogaa.
Ma shaqadan intay iiga timaaday? Walaalkay balan ayaa ka qaaday, wuxuuna dhahay naag dambe kuguma ogi. Anzalna hore ayaa balan ugu qaaday oo waaba xaaskayga. Maxaan sameeyaa talow?
War haye, xaggee u socotaa?
Walaalkay, meel inta la aadaa, hadda baa soo laabanaa.
Soo dhaqsahe.
Haye walaal. Abbaay, maxaa kugu dhacay?
Abuu, baarkaa layga hayaa.
Waxay ila tahay walaashay inay wax kala hayaan oo iga qarinayso.